Oo naaga kule jiirkaygiyey, jiirkaygiyey, daba buuray, daba hubuloy, xagganay kane. War waxaasi ma ahaane dhadig yow, dhadiga kalaa laarage uu ku badan yahay maxay estrogenka. Waa in testosterone lagugu mudaa. Testosterone baad u baahan tahay. Let me speak now when it comes to the medical field. Waarya, waxaad u baahan tahay waxa kugu badan estrogenka. Estrogenka muxuu keenaa? Naagaha ayuu jiirhkooda balqiyaa, naagaha ayuu jiirhkooda wuxuu ka dhigaa wax jilicsan, naagaha ayaa bawdada iyo baridu ku baxdaa iyo naasuhu. Waa estrogenka Ilaahay baana siiyey. Indhaha waaweyn bay naga keenaan, naase waaweyn bay naga keenaan, bari weyn bay naga keenaan. Waa estrogenka. Naagiba naagtay ka estrogen badan tahay wayna ka naase waaweyn tahay, wayna ka bari weyn tahay, wayna ka daaman waaweyn tahay. Adigu markaa testosteronkaa kugu yar. Caaqil Maxamed maxaad ku haysataa? Eeg Caaqil Maxamed dhafooradiisa, waa nin testosteronku ku badan yahay, waayo dhafooradiibaa xaggaa timihii way ka fogaadeen. Mataqaanaa, waa baarqab. Sida ratigu muxuu u doobiyaa? Warya, haddaad aragto ratiga doobiyaya, waa testosterone cayga ka daadanaya iyo waxaan ku idhi caabuqa ratigaasi uu tirsanayo kolkuu qooqo, waa testosteronka. Caaqil Maxamed iminka testosteronka ku badan. Eeg, eeg, maxayda salxaanyihiisa eeg. Waa nin raga oo libaaxa oo waxaan ku idhi halkaa kaaga gawaaminaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Adiguna daama buurbuuranoo testosterone iyo xubno keerkayga bishima aad moodo naagihii dhilooyinka ahaa ee Nigeriaanka ahaa, Nigerian yow, Nigerian ku dhalay ayaad halkan la taagantay. Kolkaasaad leedahay dhilla haddaad doonaysa Habar Yoonis igu kaalaya, waar kaalaya ila caaya. Nacalad baa kugu taal. Markaasaad waxaa dadka la soo hor fadhiisatay, Habar Yoonis baanu tagayoo hebla gurigeedaan tagayoo way soo qadisay, heble kale aanu geedaan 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 tagayoo way soo qadisay, heble kale aanu tagayoo way soo qadisay. Tulla caleeg, xaggaa lagu arkay nin Habar Yoonis oo jiirhkaygii la baxay, jiirhkaygii, jiirhkaygii awrar, awr baa noo joogta haddaanu nahay Habar Yoonis. Ragga iyagu waa awr. Oo waxaan ku idhi dhiig nooga keena ayaanu naqaanay. Waxani hore waxaana wuxuu la daaqay buu yahay. Ha loo geeyo, ha loo geeyo dadkuu la daaqo, dadkuu la daaqo ee dabaajiirta ah ee ugu jira ee habraha ugu soo shubaya ee maxayde waxa wararoo la daaq kuwaas hanugu abtirsan innaga eh. Nacalatullaa caleeg, testosteronkaa kugu badan. War lacag baan usoo dirayaaye ha lagu mudo, maxay testosterone ha lagu mudo ninkan. Estrogenka iyo progesteronkaa ku badane. Anaa lacag soo diraya, wallahi $1000 baan soo dirayaa. Caaqil Maxamedow, irbadaha ha looga iibiyo, ha lagu mudo maxay ahdaytay testosteronka.
Marka caadi ma noqonaya?
Mooye, bal ha la baadho oo ha lagu testosteronkaynuu kordhinaynaa si ay uga yaraato estrogenka iyo progesteronka in laga xaalufiyo weeyaan. Na maxay ahayd reexaanta lacag baan soo dirayaa ee u raadi dadkii mudi lahaa ha.
Anigu inta raadin kari waayo. I don't know the area.
Ah, waa kolley ninkaa dee.
Lacagta aniga igu soo hagaaji, aniga meel u dhow jooga.
Morris oo lagu qarin waa ka cuna.
Ah, war maya, kolley waxaa fiican.
Beeri maxaa buu joogaayo?
Morris baa caawa jaanis ku helay. Muxuu yidhi?
Ku soco Morisow, Morisow, sii daa.
Waaryaa Morris, waad dhegaysatay ninkan inuu habeen dhaweyta lahaa Habar Yoonis dhilooyinkooda kaalaya ila caaya oo u imaada.
Soonigii qolka u fuulee ku yidhi dee ka dego tuuquray. Hadda wuu ila coloobay.
Waar lacagta waan kuugu soo dirayaaye.
Hadda UK baan tegaan joogaa moogtay, Birmingham buu joogaa baa laygu yidhi, berri baan u socdaa moogtay.
Haye, lacagtii baan Caaqil Maxamed baan kusoo hagaajinayaa ee Caaqil Maxamedna ha kuu soo dira adiga oo ilaa Caaqil Maxamed waa ninka qudhaatee telefoonkayga haye. Lacagtii kolkaa $1000 soo diro in adeer testosteronka u iibi. Waxaad u tagtaa hormonal balancega, nimankan dhakhaatiirtan hormoneska ka shaqeeya ee OBGYN-ka iyo endocrinology baad u tegeysaa. Endocrinology kolkaad u tagto waxaad leedahay
Ballan ballan ballan, haddaad lacagta soo dirto annaguna mid kale aan kusii darayna, waanu gaadhsiinayna.
Maya, anigaaba dhammaanteed bixinaya. Iisoo qiimee, iisoo qiimee oo wallaahi igu bilaahi iga tallaahiya. Waxaa lagu mudayaa testosteronka lagu mudayaa.
Dhakhtarka
Waxaanu jabisay, waxaanu jabisay, isqalqaloocin ma ka baayaan iyo waxani.
Maayo dee.
Aaway ka baxayaan?
Ninku magarxadis baa ilaahay baa ku dhashay. Anugu ilaa
Waaryaa Cusmaanow.
Ninka yaa garanaya ilaa ninka horta yaa ninkan ma la soo Ila wuu sheegay.
Maxamed Salaamay.
Aan iikaadi, iikaadi.
Horta waa la garanayaa, laakiin anu waxaan ka yaabay nin iska odhanaya jiirkayga anaa bixiyey. Ruuxu waa sidee? Ma nin baa waxaa isku nin Habar Yoonisa weligay ma jiirkayga dumarkuna ku aqaan maca afkaaga inay soo martay jiirkaygu ninka ragga waa ka xaaraan. Waxaas waa wixii dumarka.
Wuu isjejebinaya si
Waa shuqulkii dumarka, shuqulka dumarka.
Laakiin adiga saaxiib baabaad ahaan jirteena, muxuu kugu qabsaday caaqilku?
Yaa.
Soodigii ilaalin jiray saaxiibka ahayd.
La Allah.
Kaanu weligeyba.
Anigu igu haystaa caaqilka, wuu jeclaaday anigu iga anigu igu haystaa.
Tolmoon baa isku haysta.
Aa, aniga isaga isku haysana caaqilka.
Horta
Waxbaa helay, qac waa dhaaftay.
waxa weeye.
Tani qac way dhaaftay maanta, magac u soo bixiya reer Somaliland.
Aan ku yara socde, aan ku yara socde.
Cismaano, siida Cismaano, siida, siida Cismaano.
Aa, waan ku yara soconayaa kilabkaas aan ku yara soconayaa. Waxa weeye horta marka koowaad dee waynu garanaa ninku markuu dee riwaayad matelayo, fanaaniinteeni hore way mateli jireen, laakiin waqtiga ay matelayaan riwaayadda ayuunbay u ekaan jireen dumar. Laakiin nin markaad aragtaba waxa weeye ma garanaysaa jilicsan oo waxa weeye jiirkaygii dhahaya oo waxa weeye isjejebinaya oo waxa weeye aad qof dumara moodo, de inaad ninkaasi inaga maaha. Ninkaasi waxa weeye ninkaasi inaad ninkaa inaad sheeg ninkaa ay nagu soo riixina inaad ninkaasi ninna maaha, naagna maaha, waa naanaabad wey. Waa yacni already way ka muuqataa testosteronkii waa zero buu ka yahay, ma garateen? Xataa 2 daqiiqa ma hadli karo, waa inuu gabadh iska dhigaa, gabadh noqdaa, kelmad idhaa, isjejebiyaa, uu gabadh jiilkayga idhaa. Marka waxa weeye inaad karbaasha dhagax ku dila noocaasi waa noocaasi, waa noocii la daweyn jiray hadduu dawoodi
Annaguba inaad nacaayaaye, annaguba nacaayaayo naga.
Dee mee qof dumara iska dhigaya inaad oo raganimadii Ilaahay karaamadii uu siiyey, ma garanaysaa? Ilaahay uu karaamiyey raggana uu karaamiyey, raganimo ku karaamiyey, dumarkana dumarnimo. Laakiin nin waxa weeye wixii Ilaahay ku karaameeyey waxa weeye ka tegey oo waxa weeye qof dumara noqday oo qof dumara iska dhigaya, dee inaadeer waa khaniis weeye, waa khaniis weeye. Marka waxa weeye kaasoo kale inaad soo dhawaysataan maaha, inaad qolalkiisa ugu tagtaan maaha. Magaca reerka dhig dhaha, magaca reerka dhig.
Oo tagnay qolka caaqil Maxamed.
Waayo
Intuu qol naga ballaarsaday, Soomaali oo dhan noo ballamiyey naadeer oo yiri naagaha Habar Yoonis waxa weeyaan dhilooyinka ugu waaweyn Soomaali Maxamed oo dhan intuu noo ballamiyey buu nagu socday habeen iyo maalin nagu socday. Oo maxaan kula marka annagu iminka waxa weeyaan dee ama nagu soo dara, annagu gogoradaa nala xidhanaya, iska soo eraya in adeer magaxumo idiin diliyo dee ama maxaan ku idhahdaa de hala qabto irbadaha la sheegaya ha lagu
Maya, anaa irbadaha waxaa booriska ka mas'uula.
Anaa mas'uuliyadda qaadan.
Habar Yoonis balemkaag marka imika Habar Yoonis la eego.
Anaa Anaa London joogo bere.
Ninkaas Boorisow, ciraha iminka haddii la caayo way yuusayaano, inta meelahaas ku xidhaan bay saa u yuusayaano, qolkan iyo Tulmoon iyo Kushkush iyo Reexaanbar iyo Nuure iyo hablahaasi hadal haynayaan. Hadduu maantao dhan caayo hablaha, nin wax odhanaya ma jirto jirhkay odhay war maxaa hablaha
Aniga habeenkii dhow talo isagoo caytamay waan arkay, waan u kora, waxaan ku yidhi warniyo hablaha cayda ka daayo. Way soo tuuray aniga, ma garat? Marka
Ninka ma taqaanaan reerka uu yahay? Miyaad garanaysaan idinku?
War wuxuu yidhi
Ilaa ninka anaa lafiisa cadcad aqaane.
Reer Cawl baan ahay.
Sheegta waxaan ka garan
Reer Cawl ha ku tilmaamin.
Dee ma aha reer Cawl ninkani, aniga Muuse Ismaaciil oo ninkan aqaan.
Way sida waar u duuba, u duuba.
Ninkani Ninkani waa waxa weeyaan waa la garanayaa, inaayadiisa oo saddexan baan garanayaa. Waxa uu ku dhashay meesha la yidhaha Gorgor, reerka wuu la soo koray. Ninkani waa qolo la yidhaahdo reer Ciid weeyaan, ma garatay?
Reer Ciid.
Haa, mar berigii horena aabii wuxuu sheegan jiray Ilka Cas, Ilka Castii ma garanaysaa? Muxuu ahaa, Dhagax Buur, ma qabiil Ilka Cas la yidhahda jiro Dhagax Buur dega beriga, saasuu sheegan jiray. Markii dambena waxaa la ogaaday ninkani inuu yahay qolada la yidhahda reer Ciidka. Marka Dee wuu la qaadhaan baxay.
Marka Reer ciidkii reer cawlkii way wada degaan?
Maya, isaga keligii baa la dega, baa deganaa meesha.
Aabihii miya? Aabihii miya?
Haa, marka wuu, maya, aabihii keligii, isagu meeshuu ku dhashay. Aabihii odaygu la yaqaano buu ahaayoo booda dheere iyo gorgor labadaba waa laga yaqaanay, oo wuxuu ahaa kabatole iyo wadaamaha iyo waxaasuu toli jiray, ma garat?
Ma kuwa samaayaha qaataa marka ninkani kuwaas u egyahay?
May, maaha, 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 kuwa maaha. Waa adigu de waa reerahan Soomaalidu ay ma garanaysaa xaqirte ee ay dhibaatada ku hayso. Marka reerka isagu dee reerka ka mid buu noqdo, wuu la qaadhaan bixi jiray, laakiin dee nin nasabadiisa la yaqaan wey.
Inaan reerka nacay inaad imika Muse Ismaaciil waxaa leedahay gabooya jira la qaadan magacaas imika ma waxaad leedahay?
Maya, dee waxaa jira
Reer gabooyaaba jiro oo Muse Ismaaciilka la qaadhaan bixiyaad leedahay. Marka waa dhinaca reerkii baa.
Maya, reer ma, maya, reer maha, dhegeyso.
Lama galaane ha kada waxaad tirahdaa maaha reerka dherinku ma kaba saar reerka, ka saar reerka.
War dee maya, Waxaana waxaad ka hadlay adigu niyow, de adigu dhaqan ma taqaani, adigu Hargeysaad kusoo kortay, qaabka qabaa'ilku u dhaqmaan ma taqaani
Dadka laga badan yahay, Cismaana, waa lala bixiya. Eeg, dadka lala badan yahay ee marka
Inagu hadda imika reeraha ku gafinayna ee gabooyaha la yidhaahdo, laakiin ninku reerka un maaho, waa reerkaasaa tiri, waanu garanay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa in adeer ninkani waxa weeye nin aad u dhaqan xun weeyaan, wuxuu doonaba ha ahaadee, reerkuu doonaba ha ahaade, waa nin aad u dhaqan xun. Waxaan ku idhi nin raga
Waa la yaqaanaa, adigu reer cawlka anaaba idiin keenaya qaar reer cawla oo halka idiin keenaya berri.
Maya, eeg. In adeer eeg, nin raga oo Ilaahay rag kaa dhigay oo qoodha oo habeen iyo maalin le jiidhkaygii naago inta qolka kusoo xidhay xaraysta, jiidhkaygiyay, jiidhkaygii, maxaad tidhi? Bal Ilaah baan kugu dheersheeye, waxaasi ma nin baa oo deetana annagu uma tagno qolkiisa, ma tagno, ma doonano. Caaqil Maxamed baanu u nimaadnaayo, halkaasaanu ku sheekaysanaa.
Man shabaha qowmun baa layidhi fahuwa minhum baa layidhi. Ninka naag iska dhiga, dumar iska dhiga, waa qof dumara wey.
Ha, markaasuu waxaan ku
Marka ninkani inaad ninkani waa qomuluud, toos u dhaha.
Waabay caddahay bade Annagu kuma haysano, laakiin
Ninkani waa qomuluud.
Ha odhanine ninkan dee qof lama odhan kare.
Sababtoo ah inaad Anaa kuu sheegaya inaad sababtaa kuu sheegaya, maya, sababtaa kuu sheegaya inaad
War maya, ma aha ninku waxaad ku sheegaysaane, laakiin
Inaadan anaa kuu sheegaya sababta inuu qof dumara iska dhigo, inuu ficiladii dumarka inaadan sameeyo. Dee inaadan maxaa sabab yacni inuu qof dumara iska dhigo, inaadan si dumarka u hadlo, kelmadahan uu leeyahay, inaadan ma muxuu yahay? Ma nin baa markaa dee ma nin baa odhan kara?
Maya, Ninkani dee inuu riwaayada mataluu iska dhigaayo, anu riwaayadahaas uma ku arkay.
Riwaayad maaha waxaan ini riwaayad maaha, waa waxba ka siya.
Nin raga oo u dhaqmaya sidii dumarka, inaadeer hadduu yahay maluud hadduu yahay xitaa inagu kuma haysano, laakiin waxaan kuri ha ninkani waxa weeye astaanta waa ninkani, waad ujeedaa wuxuu ku dhaqmayo ha.
No, no, no. No, no, waa ninkani, waa ninkan ninkan inaadeer ka soo May maqlaysaa? Ah, maya, ninkani waxa weeye already inaa waxan oo kale kaftan lama dhaho.
Ha, maaha kaftan.
Kaftan waxaa la dhahaa markuu qofku waqtiyada qaar waxaan samaynayo, laakiin every time inaa uu samaynaya ninkan, ma garad? Marka wax weyn baa khaldan inaad
I 100% agree with you.
Hadda maxaa soo kordhay uu sameeyey? Ma wax ma cid wax yeelay?
Annagu nagu hayaa naagaha dhilooyinka ee Habar Yoonis ha loo Soomaaliya kaalaya ila caaya isu soo baxa dhilo ninkii rabow u doono Habar Yoonis. Ah, waa kaa Mooris buu maqlayay habeen walba.
Ninkan.